Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Waa walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment hanaga hilmaamin, insha Allah. Haddaad hore noola joogi jirtan, waxaan ku leenahay soo dhawaaw, gacmo furan iyo qalbi saafi ah iyo walaal ku jecel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashiin maxay idin wadaahe? Waxaa ka barateen wax cusub iyo waayo cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha idin xafida idin leeyahay. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Maasha Allah, Ilaahay kuwa sama ku dhamaysta Allah naga dhigo. Walaashiin caawa maxay idiin wadaa? Qofkii habeen u tahayna habeen wanaagsan, qofkii maalin u tahayna maalin wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idiin wadaa Awees Baafo ya Awees Baafo, marxaladiisa hore iyo marxaladda hadda uu ku jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal nala fiirsada marxaladiisa hore, na dib u raaca tiisa hadda uu ku jirane. Maasha Allah, leenahay Ilahay u ziyaadiyo. Bal nala daawada waxyar.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alshukur laa ilaah mahadi iska leh. Maanta waxaa u mahad celinaya walaalkay Dayax Xaaji Degdeg iyo walaalkay Jamuuni iyo Bahaa iyo walaalkay Ismaaciil Xaaji Cabdalle oo ka qayb qaatay nolosheeda. Alxamdulilah, alshukurla. Maanta Abduqaadir oo ah maamul ku-xigeenka meesha, maanta waxaa u mahad celinaa maamulka meesha, Macalin Cabdirasaaq iyo Cabduqaadir oo maanta
Oynin Awees, oynin caadi u hadal Awees. Oynin.
Waa ujeediin, wuxuu yani la oynayo ma ahan dhib iyo kadeed iyo maxay ahayd dhibaato lagu haayo ma ahan. Sidoo idin sheegaybo, waxa waaye wuxuu la oynayo waa farxad, misne jawigiisa oo isbedelay. Maasha Allah, diinta Islaamka oo baranayo, Qur-aankii oo baranayo, maasha Allah, lagu jiro bil cibaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isagaa nasiible so iyadoo bil cibaado lagu jiro Qur-aanka aqrinayo, ah arday oo marka arday waxaa lagu yaqaanaa markasta waxaa laga rabaa cashirka la siiyo inuu diyaariyo, inuu ka fikiro, inuu maxay macalinka uga baxo. Marka maasha Allah, macalimiintan wuxuu yiri macalimiin aada u wanaagsan waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayaga naftirkooda dhiirigelin u sameeyeen. Waxa waaye qofka markay qof weyn tahay, maxay ahayd, haddana xumaantii ay ku dhex jiri jirtay ee laga soo dhex bixiyey oo maasha Allah ay ku soo biirtay qeybaha wan wanaagsan. Waxaa fiican in la dhiirigeliyo, ma ahan in la caacaayo oo niyadda laga sii dilo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abees waxa waaye maanta wuxuu ku jiraa marxalad fiican, wuxuu uu wadaa waxyaabo wanaagsan, misne naftiisa u wanaagsan, aakhiradiisa u wanaagsan, adduunkiisana u wanaagsan. Maasha Allah, wax la qaban lahaa oo ka wanaagsani ma jirto in la barto diinta Islaamka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, la barto Qur-aanka. Inta yar oo barto xitaa, haddii ay noqoto xataa Qur-aanka qeyb kamid hadduu barto xitaa, maasha Allah, oo haddana ku dhaqmo, waa aaday u fiican tahay intuu koola cabi lahaa misne oo tarbiyajiif noqo lahaa. Alxamdulilah ayaa leenahay. Wiilashaasna aad ayay u mahadsan yihiin, waxay ay qabteen shaqo wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abees bar marxaladiisa hore bal wax yar ka eegno iyo marxaladda wanaagsan uu hadda ku jiro, ma wax isku mid ahaa mase wax isku dhow inayna ahaynin? Asxaabay, Abees marka hore wuxuu ku jiray marxaladan, bal nala daawado.
Atoobax kawa ayaa laga siinayaa. Kawa ayaa laga siinayaa atoobax.
Haye, ii ilaali Awees, ii ilaali.
Kawa ayaa laga siinayaa.
Adi ii ilaali.
Ana magacayga ma taqaana?
Adiga waa ku kasaa Alfa.
Alfa Group.
Ho, ii ilaali Abees marka.
Elkaabto waa meesha caadi iska dhiga.
Ii ilaali DJ, ii ilaali walaalkiin, ii ilaali.
Ilkaha.
Anina siraaca waa baydiidiye.
Waa ujeediin, dadkaas ayuu ku dhex jiray. Dadkaasna dad waxa waaye ayaga dhan wada cabtooy ah, misne koola wada dhuuqo, darbiye jiif wada ah. Kulligood waa Soomaali. Ilaahay ha soo hadeeyo ayaan leenahay, Ilaahayna ha soo hanuunsho. Hanuunka Ilaahay ayaa haayo. Ilaahayna waxwana uma waayin adoomadiisa inuu soo hanuunsho, wax walibana wuu awoodaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuunsho. Dadka commentiga ku caynayaan, misne dadka markay maxay ahayd waxa siiyaan nasteexo ay u nasteexeeyaan, ee diinta Ilaahay geeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, garab qabtaan.
Dadka oo yani dan kale ay leeyihiin dhahayaane, waxaa leeyahay ayaga laftirkooda Ilaahay qalbigooda ha ka dhigo qalbi nasteexaysan. Marka waa nin sidaan u dhaqmi jiray, bal fiiriya, nala daawada bal waxyar.
Adi war ma maqlaysid miya, Awees?
War ma maqle.
Ama ani raace?
Maku raace meesha waryaa naqnaartaana faa haddaada ku raacay laa kadkada.
Waayahe, malaaygan karso, soo bax.
Ada macalinkeyga JK, alxamdulilah, alshukurlah. Goobahana u jeedin waa goobihii uu ku soo koray Awees Cali Baafow.
Marka asxaabi, waa ujeediin, qof saas iska ah waayo xaaladeeda marka hore sanadka aheeda, laakiin alxamdulilah hadda Ilaahay soo hanuunshay. Qofka markuu Ilaahay soo hanuunshana wax ka wanaagsani ma lahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay wiilasha maanta gacanta ka geysteen oo ku dadaaleen oo maxay toode in walaalkood oo ku jiro dareemeen xaalad xun ku dareemo ku jiray, asagana maasha Allah aad ayuu u mahadsan yahay. Oo sababtee tahay hadal uu ka yeelo, hadduusan hadal ka yeeli lahayn ayaga maba qaban kari lahayn, soo ayaga ma dhalin. Canugaa dhashaa warkaa yeeleen, soo ma oo inaa wax u sheegto si kastaa wax ugu sheegto hadalkaa yeeleynin. Laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, hadal uu ka yeelay. Maantane sida uu u oynayo oo u qiirasnaa waa dareenteen. Marka wuxuu u dareemo inuu qiirasan yahay waxa waa inuu shalay xumaan ku dhex jiray oo xumaantii laga soo bixiyey. Abees Cali Baafo, sidaa wada ogtihiinba, waxa waaye intuu waxaas ku dhex jiray ilkihii xatee way ka maqan yihiin oo ilkihiis xatee ilkihiisa ma ugu jireen. Marka waa ujeediin. Bal haddana waxyar asagoo la joogo Ismaaciil, waxyar bal aan fiirino.
Inta liigey aa ilka bug ee liigeli, laakiin ada hadda go'aan waxaa ku gaarta oo ku dhaaratay ilka original inaa igelis badda anoo ku qabaysanaa ilkayga dhacno. Maanta waxaa caboyaa baraf oo qaboobe, waxaana la socdaa Ismaaciil Xaaji Cabdalla.
Aad iyo aad waa dhamaatay waxaas, Awees.
Wixii hore way dhammaadeen. Aas dhihiina marne Awees Baafow Ismaaciil Xaaji oo ka taga. Xalayna waxaa igu soo diray Dayaxweershe iyo Ismaan Damon.
Hab taageerayaashaad maxaa u ballan qaadaysaa?
Taageerayaalkayga oo dhan waxaan u ballan qaadaa mar dambe inaan baashaas ku noqon.
Dugsiga oo la xareynin waaye hadda, laakiin maasha Allah nin lagu xareeyey, dhaqan celin lagu xareeyey oo maasha Allah xareysan waaye. Hadda wuu xareysan yahay, wuxuu baranayaa diinta Islaamka, wuxuu baranayaa salaada, wax kasta oo wanaagsan ayaa lagu tarbiyanaya. Waa nin macalimiin leh, maasha Allah. Ilaahay ha u siyaadiyo. Wiilkan wuxuu u ballan qaaday inuu ilkihii fiican u gelinayo, waa u jeedeen, maasha Allah, tabaarakallah. Niyadda ayuu u dhisay qofka markay maxay ahayd xaaladeeda marxalad xun ku jirto, niyaddaa loo dhisaa. Qofka markii niyadda loo dhiso, niyadda way udegeysaa, waxay dareemeysaa naxariisay dareemeysaa. Laakiin qofta markii yani xaaladeeda adag tahay, haddaa sii cayso ama hadal xun sii tiraahdo, niyaddaa sii jabayso, muraayadda qalbiga way jabaysaa, xaaladii wayba la fiicnaanaysaa, way iska sii wadaysaa. Waxay leedahay awalba hore laguma amaanine, iskaga sii dhex jir balaayadaada. Laakiin marka qofka maxaa la dhahaye niyadda aa u dhistid oo tirahda qof wanaagsanaa tahay, qofkaa wanaagsan ma jirto, maasha Allah, tabaarakallah, waxaa is leedahay qofka markaas xoogaa shaydaanka yani wuu ka yaraanayaa. Waxaa soo galaysa naxariis, waxaa soo galaysa inay kusoo jeclaato qofka, ee kuusoo dhawaato qofka. Markay kusoo jeclaato, kusoo dhawaatane, maasha Allah, wax waa ka dhadhacsii kartaa. Laakiin qofka haddaa naceeb tusto oo qalbi xumo tusto, inay jab way kasii fogeynaysaa. Marka waxaan idin leenahay dadka xunxun niyadda ha loo dhiso, hal Ilaahay soo hadeeyo, Ilaah hanuunka Ilaah haayo kooga hore. Laakiin niyadda ha loo dhiso oo hala dhaho waad wanaagsan tahay, waxaan aa ku dhex jirto iska dhaaf, haddaa waxaan iska dhaafto qof wanaagsanaa noqonaysaa. Niyadda ha loo dhiso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa walaalo lagu yahay waa intaas adduunka, waxaa walaalo lagu yahay waa intaas. Waxa waaye aanqaro waxaa ka horeeyo wixii aad samaysato. Haddii ay wax xun yihiin waxaa ka horeeya wixii xumaa, haddii ay wax wanaagsan yihiin waxaa ka horeeya wax wanaagsan. Soo marka waxa qofa ujeegtid inay wax xun ay sameysanayso ee wixii xun kasii horeeyaan, waxaa fiican walaalka inaad gacanta ka qabatid oo ka badbaadisid wadada xun. Insha Allah badbaadada Ilaha iska leh, laakiin noqotid qofka sabab u noqday qofkaas horumarkiisa iyo wanaagiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay garab hala isi siiyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.